Sidee ayaa ugu shuban kartaa lacagta TikTok kugu jirta PayPalkaada? Haddaba muuqaalka ayaan ku tusi doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. TikTok ayaan geli doonaa. Balance-igaada markaad soo geshid, ani already balance-igay waa joogaa. So marka balance-igaada markaad soo geshid, intaan yaroo wareega ayaan sugaynaa. Balance-igaada markaa geshid, soo marka lacagta hadday tahay lacagaha viewska ka samaysay, meeshan otherska ay soo geli doontaa xilliga lagu soo diro. Hadda marka aniga lacagtaas 14-ka dollar aan taabanayaa. Sidaa marka kuusoo baxda, marka haddaa rabtid inaad lacagta coins u bedelatid, exchange meesha guduudka ayaa ku dhufsan kartaa, waa haddii ay kuu shaqeynayso. Laakiin annaga hadda withdraw ayaan dooranaynaa oo lacagta ayaa la baxaynaa. Marka saan marka kugu soo baxdo, adiga waxaa laga yaabaa marka ugu horreysay inuu code ku weydiiyo oo emailka TikTokaada uu code kugu diro, uu ku yiraa codekaas geli. Laakiin aniga maadaama igu xiran yahay, hadda ima weydiinayo. So marka meeshan USD ku qoran tahay ayaa taabanaysaa, lacagtii aad rabtay ayaad gashanaysaa. Aniga hadda $2 ayaan gelinayaa. So marka waxyar saas isku wareejinaya. Waa ujeedaa, $2 markaan hadda la baxayo, 13 cent ayuu iga goosanayaa oo $1.87 ayaa iisoo gelayso. Taasoo isla fahnaa rajeynaya. Kabacdi waxaad taabanaysaa meeshan hoose ee withdraw ku qorantahay ee guduudka ah ayaa taabanaysaa. Kabacdina wuxuu ku leeyahay confirm dhe. Meeshan kaloo guduudka ayaa sii taabanaysaa. Inta uu wareega ayaa sugaysaa. Hadda ujeedaan, lacagtii TikToka way ka baxday. Waxaan sugaynaa inta ay ka gelayso PayPalka. Marka qaybta dambaa kusoo dari doonaa markii uu soo gasho PayPalka. Haddaba marka waxaan isla fiirinaynaa lacagtii inay PayPalka soo gashay. PayPalka ayaan furi doonaa. Waa ujeedaan, lacagta waa soo gashay, waa taas u koreyso, halkii dollar 87-dii, 21-ka bisha, waad ujeedaan. Soo marka sidaas ayaa lacagta kugu soo gelaysaa. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, inaad fahanteen.